Keentay adaana kugu barta. Waxaa tiri madaxweyneyaasha ayaan la dagaalamaa. Madaxweyneyaasha qabiil la noqday Somaliland, mid kasta markuu yimaado jiifuu noqonaya. Eeg, qaar baa hadda dhale.
Horta ninkayga reer Samatar xildiid, nimaan reer Samatar noqon xaawalay noqoy baa la yidhi. Ninkayga reer Samatar la dagaalamay kursi ka ritay baad Cali Abakar oo dhuxulaya canadiiqay ka sheekaynaysaa, lee qabiil bay kasoo jeedaan. De ha qayliyaan hadday doonaan, dhuxushaba ha gubaan, dhirta dalka taallaba ha gubaan, hadday doonaan ha shidaan, hadday doonaan cusbitaalka tiimbida qaaxadaba daba ku qabtaan, waa kuwa raashinka ku karinaya imkaba dhuxusha gudubi laga soo raro lagu karinayo xarunta agoomehe. Saddex iskorogaa yimaado oo dhuxula. Dowladdii hore shoolad wax ku karin jirtay, kuwani waxay dhahaan lacag baynu ka samaynaynaa. Dhuxulayaashii go'da weyn iyo go'da yar baa ku kariya cisbitaalka weyne Hargeysa. Xaabaa la shidaa, TB-ga xaabaa laga shidaa, cusbitaalka xaabaa laga shidaa, ka qaaxada xaabaa laga shidaa, cusbitaalka Hargeysa xaabaa laga shidaa. Cunto karintoo dhan Cali Abakar baa la wareegay qoyska Ciro. Kuwii horena shoolad bay shidayeen. Markaa nimaan reer Samatar noqon xaawaley noqoy ma maqashay? Samatar xildiid baan kursi ka tuuran waxba isaga tirin waayey. Saad nooga sheekaynaysaa dhuxulley iyo goda yar iyo goda weyn iyo waxaan halkay joogaan dadkaad nooga sheekaynaysaa? Ma miigaana laga soo shiidaya mise dhuxul baana lagu soo shiidaya? Reer Samatarkii dooxa Hargeysa joogay baanu eryanay, Ismaaciil Yariya, Muuse Biixiye iyo Xildiid Samatare. Saad annagana leedahay reer weliba cid bay ka soo jeedaa. Waxaad noo sheegaysaa soo Cali Abakar mayaa yaqaanaa? Annagaaba caan ka dhignayoo dherigay ku kariyaan cusbitaallade, ma dheerta iibgeeyaanay? Miyaad waalantay? War ninku xaguu noo caayaya? Waar xaggeed u caayaysaa kuwaanu ridnay ee laandheerayaasha ah? Ninkii qoodhiyaya badhbadhbadhbadhbadh xumbad afka ka sii daynaya Xildiid Samatar, ninkii geed ka xidhay baana masaad iga sheekanaysaa laangaab Cali Abakora oo dhuxusha ku guba gudubi iyo go'da yar iyo Xasan Ogaal baad iiga sheekaynaysaa. Walaahan gaadhi dhiga dheeraa imika saaraya oon go'da yar geyn doono iyaga iyo dhuxushoodaba. Waar ka soco.
Waay asiyo waxaan siinayaa Canab. Canab bay joogtaa talow? Cabdisaad baawr, Cabdisaad siida.
Way. Ma caaqil, hal su-aal baan ku weydiin lahaa. Asxaabtan waan salaamaya dhammaan ina daawanaysa iyo dee Nabiilo qolkay noo daadihinayaba. Waay, imaka niyow, xukuumaddeenii dee Somaliland dee ka talisaa, dee marna waa tano, dee diyaaradunbaa loo saaran yahay xaggan, mar diyaarad xaggana loo saaran yahay. Dee wax waxqabada oo meesha ay ka muuqdana ma hayo. Dee xukuumaddii Muuse Taiwan bay keentay, tii Siiraan iyo Imaaraad bay keentay. Tan wax ma keeni kartaa bay kula tahay, caaqil, waddan cusub oo dee saddexeeya labadaa?
Way keentay. Ciise Maxamuud bay keentay, oo Cismaan Maxamuud bay keentay, oo Ciise Riyoolay keentay oo Garowe degaa, oo Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo degay keentay, oo Cali Saleebaan bay keentay, oo Kacis Fuunle bay keentay, oo Kaciise Salaanle bay keentay, oo Siwaaqroon bay keentay, oo Sixunu Socod bay keentay, oo xalaalo wixii dastuurkeena iyo xuduuddeena sheeganaya bay keentay, iyoba Itaaliyara intaasoo Cali bay keentay iyo Cali Saleebaan oo adeerkoodii. Waar dowladda daaye, ka soco.
Waay, waxaan siinayaa Canab. Canab, Canab ma joogtaa talow? Waay, Canab bay soo dhow. Waay, Canab ma joogto, waan dhaafaya. Waay, kuwiin baan siinaya. Kuwiin ma joogtaa?
Horta dhammaantiin waan wada salaamay.
Waa kaa qaadnaa, soo dhow, siida.
Weydiin lahaa madaxweynaha iminka la doortay, miyay kula tahay inuu Sool iyo hawsheeda dhammayn karayo? Miyuu talow awoodeeda leeyahay?
Maya, marna go'a
Wuxuu sii waala mooyaane waxba ma hagaajin karo. Maxay kula tahay?
Walaalo. Marna go'a casee buudhiisanka ha ku huwado, marna kafan yar ha kasii tasho Hargeyso ha isku duubo. Markiis hore meyd buu haye, go'a waa isaga baahnaay, kafantiisa kurta ha ku sito. Waaba kan dee Finland maalin walbaanu ku daaweyn jirnay iyo London bartankeeda calooshe madhciray dee googo-eene. Siduu islaamaha Garxajis lacagtooda u cunayay baa odayga digada iyo Harlem Street baan ka daweyn jiray. Waa taan de mar idinku uri dawooyinka anaa keeni jiray. Odayga madhiciru waa digada malaha haddaydaan warka ka haynin. Marka dad badani waa ogyihin oo 2 sano gudahood waa dee ninkani waa daalaadhacaya. Marka su-aasha adawal maxay ahayd? Waan ilaabay oo nin xusuustu ka gurto madaxweynaha Etoobiya iyo ka Jabuutiba garanaynin oon dariska garanaynin oo Waxay laabaan 13 sano walaalag fadhiyey. Nin iyo islaantiin aakhirka way soo ekaadaan baa layidhi, nin iyo saaxiibtina way soo ekaadaan. Iigu celi.
Sool baa kaa weydiiyey Sool.
Haa, Sool bay ahayd, iminkaan xasuusta. Ila xusuustaa kaa guuraysa haddaad Ciro 13 sano la soo shaqaysay. Marka dee go'a casi ha kuu huwoodo, go'a cadna ha kuu huwoodo. Marka walaalo, suldaankii Warsangeliyo lasoo dhaweynayo nabad kuugu sheegay. Ciddii na soo weerartayna waxay jabhad Naaleeye Axmed oo Dhulbahantaa, lix nin oo garhweyn oo Maxamuud Xaamud ay qowraceen. Magaaladana way ka dhex tooseen. Waanu iska difaacno, waanu iska saarnay. Kuwii sidii bay nagaga maqan yihiin. Xeeladna noogumuu keenin, xabadna noogumuu keenin. Nabaddu noo hayaa maxay tahay Ceerigaabo? Aan ahayn inuu goy shalayna uu noo yimi oo isagoo gaca suwan oo buudho la moodo oo dhukuran, deetana cod isiiya buu yidhi. Saakana uu noo yimi, calan cad buu noo soo huwaday. Ceerigaabo nabadoonu Naale Axmed ka saaranay. Suldaankuna shalayna uu nala joogay. Markii dambena dee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo isaga iyo Boqorina Nuuxbo way ka baxeen magaalada. Deetana waa iskaga soo noqdeen markay nabad noqotay ee dadkii magaaladu dee xoraysteen. Marka isna go'a cad xiliyaha Muse Ismaaciil buu ku fadhiyaa oo magaalada xoraystay. Marka ama gocad ha soo huwado ama ku case, dee hadduu nabad doonayo Laascaanood bay taallaa.
Diibaano Diibaano waxaan ku weydiin lahaa inaad caaqil, waxaan ku weydiin lahay Jaamac Shabeed tolo ma isagaa diray odaygu?
Dee Jaamac Shabeel sawkii golaha dhexe iyo xisbigaba ku jiray habeenkii Ciro guriga la fadhiyey. Markaa dee xal buu ka raadinaya, wuxuu isleeyahay, wuxuu yaqaanaa siyaasadda laba callaynta, hebelow ii tag, dhinacna aan kaa dafiro. Haddaba fiirso, habeenkii anigoo diyaaradda iga celiyey buu intuu ii qoslay gurigaan ugu tegey buu yidhi, "Ah, ah, ah, qoladii Habar Awal oo dhan baa dee inoo dabaaldegaysaa. Sanad gudaheed baynu dee ayaynu dee credit baabay noo noqotayba oo dad dee nin dowladnimo ah. Waayo Habar Awashay oo dhan baa sacabka tuntoo yidhi madaxweyne wuxuu dee nin qabiil yaqaana maaha oo waa kaa Liibaan baa hawada ka celiyey." Anuu ii sheekaynaya. Ilaahow, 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 haddaan been ka sameeyo sidiisa iga dhig. Ilaahow, haddaan been ka sameeyo sidiisa iga dhig. Ilaahow, ilaahow, Cabdiraxmaan sidiisa iga dhig haddaan been ka sheegayo. Aamiin dhaha, inaad ereel, aamiin dhaha. Ilaahayow, ilaahayow, akhrana cadaabta igeli, adduunkana Cabdiraxmaan sidiisa iga dhig haddaan been ka sheegayo. Markaasaan idhi, maxaa dhacay waaye? Markaasuu yidhi, de markii aan ku celiyey ayay wada dabaaldegeenoo deetana dee sanad kabacdi baynu iska ayaynu dee maaragtay iska bedheeri doonaa. Iminka hubkiina wuu qaatay, ciidankiina wuu haystaa, lacagtiina wuu haystaa, Habar Awal dhan baad dabaaldegtay, dee credit baaba intii yaraydiin noqotay. Markaasaan aniguna dee tii beenta ahayd Cabdikhasaare la qoslay. Dee haddaa waa dhag weeye, si wacan baynu wada shaqaynay magaad hawada iga celisay. Haddaba fiirso, markaa Cabdi sawirka wuu yaqaanaa. Waa kaa maalintaaba Habar Awal sawirka la galay. Markii dambena guriga ii goglay. Markii dambena airportka inankii Cabdishakuur iigu soo diray ee aan immigrationkama maan marin, albaabkii weynaa iga furay, yidhi Habara walba intiina credit u noqotay. Horta maalintii miyaa yar qosqosasheen? Saan dareenka dadweynuhu ka ganacsadaa. Marka buura buura Cabdikhasaaro, wallaahi bilaahi tallaahi. Dee magacyo badanna waa iska leeyahy: Cabdikhasaaro, Cabdi Ambad, Cabdi Sugaay, wuu hurdaaye sugaay, wuu soo toosee sugaay, gocas buu huwanye sugaay, kucad buu soo xidhay sugaay, wuu khuurinayaaye sugaay, indhuhu isku hayaaye sugaay, wuu ambadaye sugaay, Gadar Foundation buu tagaye sugaay, Etoobiya la la'yaye sugaay, maxay tidhiyey sugaay, muxuu yidhiyey sugaay, maxaa lagu soo yidhiyey sugaay, Dhulbahanta meeye sugaay, Nalaye Axmed maye sugaay, xaggay qabteenay sugaay, Xasan Sheekh baa yimi sugaay, Xamsaa ka daba imanaya sugaay, haye caleemasaar baa dhacaya sugaay, way soo socotaa sugaay, joornaal baa wax qoray sugaay, saakaa la yidhi sugaay, wadaanu doonaynaa sugaay, ictiraafaa soo socda sugaay, waxweyn baa soo socda sugaay, seed wax leeday sugaay, miyaad soo toosin sugaay, weli miyaad ambanaysaa sugaay, weli miyaad luloonaysaa sugaay, mago iyo budhuun baad huwantay sugaay, miyaad ii dhukurantay sugaay, miyaad soo teetaa sugaay, reerkii ma heshiisiisay sugaay, hablihiis haystay ma daysay sugaay, caayiladii ku dhex qaadaysay ma daysay sugaay, Jaamac halkuu joogaa sugaay, doctoorkii mee sugaay, diyaaraddaa lasoo saaraya sugaay.
Caaqil, waxa leeyahay wuxuu tegayaa Maraykan, warkaa maxaad naga odhan kartaa haddaan su-aal ku weydiiyo?
Dee waar fiisu dayday ilaa ilinkan Maraykan soo kiina bixibaa yar bigiska yidhi Maraykan maxaa yaallaa? 17 cisho Imaaraad fadhiya, hadduu Maraykan tegay dee fiisaa la sugaya. Ninka fiisa sugaya ixtiraaf idin keenaya. Kii horena waa kii Maraykan ka degay. Dee fiisuha soo baxo oo hala aqbala marka hore.
Kaalay.
Weli fiisuu sugaya caaqil.
Miisuu sugayaa Maraykan uu ku tago.
Diiwaan walaal, halka madow waxaan ku oran lahaa.
Caaqil, maanta iyo ninbaa warkii habeen hore aad nagu tidhi si caadiya uga yidhi in ilaacadda intuu soo fadhiisto nin wax brofesoro ciduu yahay baanan garanayno, laakiin waa saaquun. Wuxuu yidhi waxaan waa la qaybsaday buu yidhi, dadkana ah loo cadday. Ninkaasi waa nin weliba dadka siyaasiyiinta aan aad u hadal weeyaan, isagu kursi doon ahayn. Tii Muusena wuu la hadli jiray, tanna wuu la hadlo. Wuxuu yidhi waxani waa wax jira, cirkana waa lagu qaybsaday. Marka sidii baasaboorku yidhi, marka arrintaas dee
War wallaahi oo bilaahi wallaahi baan taa idinku dhaaranaya.
arrintaasi sidii aad sheegaysay ma u dhacday unba inaad u
Qof iimaanlana waanu afkiisa xaaraanta ka ilaaliyay. Saddex walle iyo bilee baan idinku dhaaranayaa baan ku idhi. Safiirka Sacuudiga ee Gadarna fadhiyi jiray, iminkana Sacuudiga fadhiya, Soomaaliya federaalka, Cabdiraxmaan Jaamac iyo doctoorka intaasaa wada qorsheeyey, waana 50-50. Baasaboorkana waxaa qaata Cabdiraxmaan Ciraa loogu shubaa, waxaana isku laayey laba qoyskiisa ka mid a idiin tafsiiri maaye. $100 ee baasaboorka, boqorna immigration ku xarooda oo baasaboor Soomaaliga lagu sameeyo Somaliland gudaheeda. Orientalkaa tegaysaa, deetana guri Jigjiga ku yaalaa tegaysaa. Reerka Jigjiga yarna waa oday reer Samatar iyo islaantiisii, iyagana waxaa la siiyaa 10%. Xabadii baasaboor waa $10. Marka tan hawadana waa loo fikiraa. Bal car waa kuwaasa ka hadlaan, car nina meheradiisa ma kiciyo, car ha ka doodaan, car ha ka qayliyaan, car ha ashkatoodaan, car xildhibaanada caalamka ha meelgareeyaan. 21-ka dowladood ay leeyihin waa nala ictiraafaya, ictiraafka ha inoo dambeeyo, carruurteena madaarada ha ka soo daayaan. 17 cisho Imaaraadka hurday, haddana meesha ugu badan ee dadka lagu qabsadaa waa Imaaraadka. Haddaan qoysku qaadan siduu 17 cisho isagoo Imaaraad u fadhiya carruurta loogu qabsadaa? Hortee eeg, dadku way iga dambeeyaan oo way iga daba imanayaan. Ninkaasina waa aqoonyahan, qof kasta aqoonyahan in xogta raadiyana uu soo helaya. Waanaana idiin tafsiiray goortay dhacday. Waa safarkii dhowaaye Gadar, safarkii dhowaaye Gadar dowladda Soomaaliya bartan gebigeeda ay nagu milansanay. Safiirka Sacuudigaana fikradda soo jeediyey. Markii dambena xafiiskii Muqdisho laga furo, waxaa la raaciyey waaxda immigrationka.
Waa aqoonyahan, su'aalaha la weydiiyey caaqil, waa aqoonyahan. Waxa su'aalaha la weydiiyey wuxuu yidhi
Khadka kaa
dowladda la isugu yeedhi doonaa buu yidhi, arrinta waddanka lagu hagaya run laga sheegi buu yidhi.
ku daarino khadka kaa
Marka ninkaasi warkaas wey ha su'aal baa lagu celiyey ninkaa, wuxuu yidhi sideynu yeeli karaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi markay annaga dowladdii horta hayna maqasho, siyaas balayn cadna ha ka yeelato siyaasiyiinteedii iyadu, kadib markaa ayaa xalkeeda la taabanayaa buu yidhi. Ninkaasi nin xitaa dowladda soo dhex Galgala maaha. Waan idin dee arki doonaa baraha bulshadana waana ku arki doontaa haddii Ilaahay idhaa. Nabiil baan usoo sheergarayn doonaaba haddii Ilaahay idhaaye.
Waar waxaan ku dee eeg, odaygan uu soo shaqo tegey. Odaygani eeg, karasharka ayuu Muuse Bixi weydiistay isagoo Muuse nagu diraya. Ifraax Ciro waxay samaysatay macradkan gawaadhida lagu iibiyo New Hargeysa ku yaala. Dictoorka waxaa looga furay cusbitaallo waaweyn oo ilkaha ah. Cabdiraxmaan hudheelka weyn ee Kilimani ku yaala Nairobi u dhistay. Gurigan 2 milyan isagoo olololi ku jiro u dhistay. Dhulka Berbere ee Faadimo Siciid ku xiga, deerka Faadimo Siciid ee Berbere, Cabdiraxmaan Baale dowladda hoose Berbere ka soo baara wuu ka iibsaday. Wuxuu hayaa 83 dhul oo rag iyo dumar iyo islaamo Garxajisi ay leeyihiin oon uga qaaday olole, dhammaantiina isagaa isku wada qoriyo cayladiisa. Marka reerkani, reerka Garxajis dhacay baad leedahay Somaliland ma dhacayaan. Egaanka waxyaalahan kasoo xanaaqayna ay ku atay aanu ku kala fogaanaynay, ee anigana doqonka iga dhigayna waanu kugu dul shaqaysanaynay, ayarun igu yidhi ee gawaadhidoodu macdarada yaalaan, in saddex gaadhi yaalaan.
Caaqil, warka su'aal kalena waan su'aal kale un baan ku weydiinayaa. Markaa goorahan waan ka aamusnaanayaa. Saddex nin buu u diray, saddexdaa nin cayradun bay kolle yihiin Wajaale. Saddexdaa nin waxay idhahdeen ganacsi casriya baanu samaynaynaa. Waa la qaydeeyey wixii Garxajis joogay, wixii Isaaq kala joogay, Sacad Muuse, Buursi, waa la qayliyey Wajaale ilaa maanta, ilaa xalay shalay toole. Markaas markii nimankii aanu qol halkaas soo wada fuulay, niman ka iyaga difaacaya waxay dhahdeen saddexdaa nin baa loo diray, waxaa waddanka casri baa laga dhigayaa. Haddii ay jiingada geli jireen reer Wajaale iyo oy dee nimankan ganacsatada jiingada ku haysan jireen, waxa bahal casriyaa la dhigaya, waddanka sidan lagu hayn maayo bay yidhaahdeen. Bal arrintaa bal iyadana noo taaba, caaqil.
Waxaan kuri dowladdii Siyaad Barre maalintay jabtay waa maalintay dekadda Berbere faragelisay. Ganacsiga xorka haddii Soomaalida laga taabto oo weliba reer waqooyiga laga taabto waa halis. Caylada dowladnimada ku milantaana waa halis. Nimankan waa nimankii Oomaar u fadhiisiyey inanka yaree yidhi cashuur buu la ooyayaa iyo waa tuug, iyadoon Somaliland hore uga dhicin, ee doonayay inay iyagu saliidaha cuntada iyo batroolkaba shiilaan, ay kala shiilshiilaan, ay dejiyaan, ay ka ganacsadaan. Maalintii sunflowerta laga hadlayana gurigaabaan fadhiyaan idinku yidhi, iyo warshadaha iyo ganacsiga. Halkan kalena waa qaab kale oo lagu cunaqabataynayo dekada qoyan iyo dekada qalalan ee beeshan. Beeshanna waa dadka quraatu dagaalka kula jiro, uu aaminsan yahay haddaanu iyaga burburin oonu agoon ka dhigin. Codka lagu tartamayana waa iyaga oo aad wasiirada u kala dirto oo agoona aad heshid. Marka qoyskuna lacag bay ku dul samaynayaan. Waa gang, waana criminal gang baan kuri. Nimanka tiimbida cusbitaalka qaaxada ee tiimbida cuntadeeda mashruuc ka raadiyey, ee karinta agoomaha mashruuc ka raadiyey, ee cusbitaalkii caafimaadkii qaranka wax ka raadiyey, xarumihii caafimaadkay wax ka raadiyey. Cusbitaalkan China ee Musabiixi keenay inan Jibriila Bokora ayaa iminka loo dhiibtay. 20% baa la siiyey, 80%na caayiladaa leh. Kii Burco waa laysku haystaa. Xasan Ogaal baa soo dejiya cusbitaalka dawooyinkiisa, qaaxaday wax ka raadiyaan. Kuwaasaad adna wajaalada leedahay, wajaalada lacag caadiyaa taala. Su-aal kale.
Anaa ku weydiinaya Liibanow. Liibanow, Berbera waa la wada degaa. Muse Cabdalle waa degaa, Ciise Musena waa degaa, Hawshaa waa degtaa. Marka dowladdii hore, tiina Cigaal iyo tii Muuse iyo kuwii ka dambeeyey, waxay samayn jireen sana Ciise Muusuu meesha uga fogaan, magaalada uga guurin, way ku dagaameyn jireen. Hadday xooluhu ka dhammaadaan, xoolaha loo iibin jiray, geel baa loo iibin jiray, wax kasta loo iibin jiray. Dowladdan Ciro iminka Muse Cabdallaha degaanka degan ma ku celinayaan oo ma ku dagaameynayaan oo xoolo muhiimaysaa dowladdani, mise way seexata?
Maya, arrinta deegaameynta taa anaaba ii sharaxay, waa tan hore kuu sheegay. Dhulka Berbera intaasoo kilomitir badda kasoo xiga baa layidhi. Qaybta waqooyiga magaalada Berberana waa u taarget. Mana aha Garxajsi waxaad ka sheekeynaysa iyo Habar Yoonis iyo Cabdalla Ismaaciil waxaa aaminsantihiin. Waa reerka la yidhaha Cali Abakor, 20 taajir, hudheelaa lagu ballansayey, abaarmanaa lagu ballansayey xeebaha waqooyiga magaalada Berberana waa taarget. Waxaa la yidhi Habar Jeclo iyo Habar Awal waxay ku heshiiyeen 94-kii bay naga wada saareen. Habar Jeclona bari bay yeelatay, inta kalena Ciise Muuse, inaguna dhextaal dhex yaalla haddaanu Cali Abakor. Markaa reerkay nagu matala magaalada Berbera waa iyaga. Markaa 20 taajir oo Cali Abakora in la sameeyo oo ay magaalada Berbera meel ka fadhiistaan, ninkani isaga iyo reerkooda iyo caa'iladoodu u dagaal tegay. Marka magaalada Berbera waa taarget, waana halka quraatuu deegaameynayo. Marka haddaad ka doonayso inuu qeyb Garxaj ka mida deegaameeyo, haa, Cali Abakor waa magaalada la dejinayaa, dhulkana waqooyiga magaalada Berbera ayaa lala wareegaya. Taas waa intaa.
Waay, su-aashaasna waa su-aasha waa soo gaabatay. Waay, marka hadda qoladaysa mase waay waa bal muxuu ahay Maxamed baan siinaya. Maxamed Mo Hanad tolomiya. Waay, Mo Xasan.
Hogaamiye Nabiil waa salaamayaa, caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamaya.
Waa kaa qaadasho.
Waxaa su-aasheedu waxa weeyaan, berigii dhaweetee caaqilka Dubay lagu xidhay, Muuse Biixiyo uu cafiyey soo daa, muxuu uga jeeday iyadoo meesha caa'iladu haysto, Cabdi Socdaal isagoo haysta? Bas taa noo sharax, caaqil.
Muuse Biixi waa ninkii magaalada Laascaanood ka saaray huwanta isagoo dagaalka ku jira dhexda laga jebiyey. Muuse Biixi wuxuu ahaa ninkii markii Isaaqdayn waayey laba macawislood is hordhigay ee Xasan Sheekh shibka uu ka noqday macawisley Habar Jeclaa iyo qaar Jaamac Siyaada iyo adduunyada iyo Soomaaliya maxay ictiraafay ee jiqu siiyey. Muuse Biixi waxa uu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee dhisay Dhimbiriyaale, balliga weyn, reer Gabdoonna u qoday ceelkii ugu weynaa, Ood Weynana dhaam ka qoday, Qotan Dabo iyo barigaana dhaam ka qoday. Muuse Biixi wuxuu ahaa madaxweynihii Etoobiya tegey ee sumcadda u keenay. Muuse Biixi markay caayiladaydu London ka dhoofto lama weydiinaynin lacag hawada ah oo shuruud la-aan laguma meherin. Muuse Biixi wuxuu ahaa maalintii Faysal muxuu ahaa Ciro uu Finland iyo Raashiya kacaanka la shaqaynayey, uu qunsuliyadda dadka ka tahriibinayey, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ninkii duurka galay. Muuse Biixi waa nin haliyaya oo geesiya.
Sax bay ahayd inaan kursiga ka qaado oo beeshayda Garxajis ee G36 ayaa 30 sano kursi fuulin, duruuftaasaana kaliftay. Laakiin wuxuu yidhi xaashaa liliminkaa xistiye xumihii waa yaab. Laandheere geesiya oo taariikh leh oo sumcad leh ayuu ahaa. Nin abaalka dadka gashadana wuu ahaa. Ninkii Ibraahim Caydiid taariikhda ee sare meel ka siiyey buu ahaa. Jaamac Shabeelna saddex guutoo ciidana jiicabuurka ka celiyey ee yidhi ninkaasi abaal buu hal maalin ii galay, sidaa darteed 7 sano iyo caayaya waxaan ku dhaafayaa maalinta uu abaalka ii galay. Muuse Biixi mu ahayn habar umushay oo umushiya fooshii ilowday oo Ciro la yidhaahdo oo 12 sano tacabkeed jeel ku beddelaysa. Isku karti maaha. Reerka reer Samata la yidhaha dad badan baa qadeeya. Cali Abakar oo dhanna Ciraa qadeeya, Cirana Faysal baa Ilaahay qadadiisa sabab uga dhigay. Isku karti maaha oo isku jufo maaha oo isku taariikh maaha oo isku raganimo maaha oo isku karti maaha oo isku aqoon maaha. Waa libaax iyo bistoqoyey, waa bisad iyo libaax, waa mukulaal iyo shabeel. Isku taariikh maaha. Sidaa daraaddeed ninka aan xidhin, dhibii geysanin, aabbahay dilin, 12 sano aanan la soo shaqaynin, intaan kursi ka tuuro, gaal dil baa layidhi gartiisana sii. Haddaba fiirso, aniga Cirra wuxuu igu yidhi diyaaradda markaan kaa celiya Habar Awal iyo Muuse Biixi way noo yaro qosleen.